Waxaan maanta noo ah guul weyn oo taariikhi ah inaan maanta ku soo dhoweyno madaxweynaha, wasaaradda waxbarashada iyo wafdidiisaba, oo lagu daahfurayo shahaadada sideedaadka, oo ah shahaadadii ugu horreysay ee laga daahfuro maamul goboleedka, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo ah labadii sane ee hadda ugu dambeeyey, 2023, 2024, 2024, 2025. Mudane madaxweyne, halkan haddaan in yar dul maro waxqabadka guud ee wasaaradda waxbarashada, halkan waxaan la wareegnay iyadoo ah saddex qol iyo saddex qof oo shaqaale ah oo joogay. Maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waad aragtaa sawirka aad ugu timid iyo waxaa halkan ka muuqda nimco. Haddii aan bilowgii sheego, waxaad nagala qayb qaadatay ood fududaysay inaad maanta gacanta ku soo dhigto manhajkii dowladda federaalka Soomaaliya, oo ahaa wixii ugu horreeyey oo aanu wasacnay ama aanu deliver garaynay ama aanu gaadhsiinay iskuul kasta oo aynu leenahay, taasoo 36 sano kabacdi ay ardaydeennu wax la qaybsadeen ardayda Soomaaliyeed ee gelaya imtixaanka shahaadiga ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Tuulo tuulo, gacan walba waxaanu ku bilownay iskuul kasta, ka nasiib ka nasaar ayaanu ku bilownay, oo aanu kaga qaadaynay manhaj kale, kuna siinay macallin kasta manhajkaas inuu dhigo. Tiina Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaanu kale oo ku xejinnay barnaamijka la yidhaahdo, systemka la yidhaahdo EMIS, oo ah Education Management Information System, oo u kala soocaya ardayda sida idaha iyo riyaha loo kala sooco. Arday kasta uu fadhiyey munaasib uuna lahayn, oo isagoo laga yaabo inuu ahaan lahaa form 3 uu fadhiyey form 4, ama isagoo form 1 ah uu fadhiyey form 3. Arday kastana uu maanta doo muxuu ahaayey fadhiyey, aanu u kala socnay inuu fadhiisto galaaskiisa saxda ah. Systemkaasoo xadadaya arday kasta, hadduu yahay mid meel laga soo bedelay, hadduu yahay inuu fadhiyo galaaskiisii saxda ahaa. Taasina waxa weeye oo dowladda federaalka ay nagu tababareen oo ayna soo gaadhsiiyeen. Ilaahay taana waa nagu guuleeyey, oo iskuul kasta iyo galaas kasta waxaa fadhiya ardaygii xaqu lahaa. Waxaa taasi ay sababtay in ardaydeennu ay hayaan waddo sax ah oo aan la soo boodin, oo aanay haba yaraate ee joog ka imanin meel arday kasta meeshii laga soo bedelay la yaqaano. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey muddo yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda ka sokow dadkeenna inay maanta wasaaraddan quruxda badan noo dhiseen, noona qalabeeyeen. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo noo fududeeyey inaannu noqonnay tiim barakaysan oo ka shaqaynaya wasaaradda, oo iyaga oon maanta wax shuruuda ku xidhayn, wax mushahara ku qaadanayn, ku faraxsan inay tuulo tuulo isu taagaan magaalooyinkeenna oo ay gaadhsiiyaan system kasta oo waxbarasho oo toosan. Ka yar 8 bilood ku dejisanay imtixaankii shahaadiga ah oo kanaad maanta halkan u fadhida ah, oo ah imtixaanka eight-ka, oo inagu aynu qaadnay, inagu dejinnay, hubinnay, qaadnay, maantana la dah furayo oo aad gacantaada ku bixinayso shahaadooyinkii eight-ka, oo ah markii ugu horraysay oo aynu yeelanno shahaado innagu aynu leenahay, aan la koobigarayn karin, oo original ah, oo maanta muxuu ahay hufan, arday kastaana uu gacantiisa ku qaadan doono biidni Illaah. Waxaan maanta wasaaradda waxbarashadu suurtogelisay tiimkeedu, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo kaashanaya, inay macallimiinta joogta iskuullada dhammaantooda diiwaan geliyo, oo magaalo kasta maanta inta macallin joogta iyo baahida ka jirta iskuullada, iyo hadday tahay qalabayn, qalabka wixii ka maqan, dhammaan ay xogta iskuullada ay ururiyaan. Waxaan u malaynayaa inaad in badan aragteen annagoo meelaha marayna, magaalo magaalo u tegayna. Maalin kastoo la tagana waxaa la soo xallilaa waxbarashada system ay leedahay ayaa la soo xallilaa, oo ah ama macallin ha noqoto ama iskuul la dhisay ha noqoto qalabayntiisa, ama baahidooda oo la soo ogaado ha noqoto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galladay inaannu helay 201 macallin oo imtixaanka galay, macallimiintaas oo iyaguna dowladda federaalkii ay noogu deeqday.
Macallin kastana maanta uu ku qoran yahay iskuul public ah oo baahidiisa uu ka turjumayo. Waxaanu diiwaan gelinay iskuullo noqonaya public oo dhammaantood ardayda baahan iyo kuwa agoonta ah iyo Ceerigaabo u ah bilaash, wax lacagana aan laga qaadin. Ma hadda Ilaahay ka sokow waxaa ku mahadsan maamulayaasha halkan fadhiya ee sharafta leh ee arrintaa hirgeliyey iyo kuwo kale oo hadda iyaguba diiwaanka ku soo geli doona. Maamule kastana uu gacanta qabtay ardaydii baahnayd iyo kii agoonka ahaaba uu dhabarka u ritay oo uu baahi kastoo lagu jiro ka saaro oo waxbarasho guryahoodana looga soo kaxeeyo oo ay maanta iskuulladii ka buuxaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galladay 3dii bilood ee iskuulladii xidhnaayeen 360 macallin in loo furo tababar. 201 waxaa u furay dowladda federaalka ah, muxuu ahaayey, 230-ka kalena waxaa u furay hay'adda Alight ayaa u furtay. Waxaanu ku celinay markaa markii iskuullada la furay macallinkii oo tababaran, ardaygii oo galaas cusub u gudbaya, qalabayntiisii isagoo wata iyo manhajkiisii oo nadiifa. Waxaanu si joogto ah ugu wadnaa kormeer aan kala go' lahayn magaalooyinka dibadda, halkaasoo waxbarashadu ay aada uga jilicsan tahay oo muxuu ahaayey tuulooyinka la rabin in laga soo guuro. Magaalo kasta la rabo in waxbarashadeeda iyadoo ama tuulo ah ama degmo ah ama gobola la tayeeyo oo meeshooda qof walbaaba waxbarashadiisa ku helo si aanay dadku ugu soo guurin baahi waxbarasho. Ma aha maadaama oo weli aan cagaheenna si fiican isugu taagin ama aanan maaragtay dhaqaale ahaan wax badani dhiman yihiin, ma aha taa macnaheedu inaanu koobnay baahida waxbarashada. Iyadoo ay baahidu jirto, haddana intii karaankeenna ahayd ee ahayd inay dadku maaragtay sistamka la saxo, waxaa tiimka wasaaradda waxbarashadu wasiirku u horeeyo, aniguna agaasimo u ahay, ilaa 30 qof oo kaleoo halkan fadhiyaan ay hormuud u yihiin, lagu guulaystay in iskuul kasta maanta baahida ka jirta ee waxbarasho loo tago oo aanu ku shubno sida biyaha oo kale sistamka wasaaradda waxbarashada aanu ku shubno kili sida biyaha oo kale loogu shubo si aanay u dhicin wixii waddanka ka dhici jiray. Waxaan la dagaalanay gebi ahaanba wixii la odhan jiray qishka oo ardaydeennu ay ku bahaloobeen oo runtii iyagana lagu eedayn karin, waayo sistamkay ku soo koreen baa sidaa ahaa. Laakiin maanta in sida buugga iyo qalinka wax loogu barayo, madaxweyne, looga baro inay ardayga la doonayo inay maskaxdiisu meesha timaado, laakiin uusan telefoonkiisu meesha iman. In ardayga la baro qofka wax la barayaa waa ardayga ee waxa wax la barayaa ma aha telefoonka. Waxaa yacni waxbarashada ka qayb qaadanaya ardayga la barayo waalidiinta oo iyaga laftoodu, madaxweyne, moodaya qishku inuu yahay wax waajibaad ah oo la geeyo. Oo hadda imtixaankii u dambeeyey waalidiinta waday telefoonada ee keenayay iyo ardayda waalidiinta badnaa. Taas markaa waxa weeye inay tahay aqoon darro oo waalidku moodayo qishka ardaygiisa wax wanaagsan. Waxaa bahda waxbarashada, maamule iyo macallin iyo wasaarad iyo arday dhammaan naga go'an inay ardaydeennu waxa uu qofku miiska keeno ee uu la fadhiisto ay tahay wax uu isagu soo bartay ee aan ahayn wax qisha oo telefoon laga soo dheegay. Waxaan ugu jirnaa dadaal weyn, madaxweyne. Iskuulladu markay yihiin private, laba shuruudoodu bay ku furan yihiin: inay yihiin public iyo inay yihiin private. Qofka privateka isagaa meel kiraysta, isagaa meel dega, isagaa carruurta haysta, isagaa macallimiinta haysta. Laakiin iskuulka publicga ah, buildingka dowladdaa leh oo gurigaa dowladdu dhistay ama dadkii hore dhiseen ama jaaliyad dhistay ha noqdo, in ay wasaaraddu gebi ahaanba la wareegto oo gacanta ku qabato oo ay maamusho ayaanu awoodda saarnay. Hadda waxa weeye 16 iskuul oo hoose sare iyo hoose iyo hoose dhexaba ah ayaa magaalada Laascanood laga register gareeyey, maamulayaashooduna maanta halkan fadhiyaan, lacagtana la geeyeyna macallimiintii federaalka. Sidaa darteedna laga dhimay feegii laga qaadayay ardayda si loo helo arday badan oo guryaha ka soo baxda oo ama aan awal hore awoodin waxbarashada. Taasi waxay sababtay markii $5, madaxweyne, laga dhigay in ardaygii guriga fadhiyey iyo kii aan awoodinee private qaaliya dhiganayay inay iskuulladii dowladda yimaadeen. Meeshii ay joogeen hal 300 ama 200 oo arday ay joogeen ay 500 yimaadaan oo loo kala jebiyo gelin hore iyo gelin dambe, waayo waxay ka soo carareen dee wixii waad garanaysaa faamiliyada inayna awoodin shantii dollar. Marka waxay noqotay waxa wanaagsan Ilaahay baa barakeeyo baariga in iskuulkii helayay 150 arday feegooda $5 inay helaan 400 oo arday min $5, lacagtii laban laab noqoto.
Macallimiinta aan federaalka u diiwaan gashanayna ay helaan mushahar fiican ay ku helaan, maamulayaashiina ay ku faraxsan yihiin, annagiina aan kormeerno, awood u yeelanno accessibility-ga iskuulka, aanu kormeerno ardaygu. Waaxda kormeerka ee wasaaradda iyo waaxda quality assurance-ga oo caddaysay maamulaha ka yahay agaasimaha waaxda inay u leeyihiin galaasyada inay fadhiistaan oo eegaan macallinku sida uu wax u dhigayo, maadaama macallimiinteennu waqti dheer ayna soo marin wax system ah ama maaragtay awood saarid, tababar ama tayeyn ah. Iskuulladeenna magaalada Buuhoodle afar iskuul iyagana ama shan inaanu iyagana ka baanu ka hirgelinay oo ardayda fee-ga yar laga qaadayo. Muxuu ahaayey, degmooyinkana waan u gudbi doonaa. Hadda Xudun baan bilownay oo hal iskuul iyagana, laakiin waxa keliya oo iskuullada u yeelaya in laga jabiyo fee-ga si arday fara badan oo guryaha joogtaa u soo galaan waxa weeyaan waa macallimiinta. Sidaad ogtahay, madaxweyne, waxaa lay fulaxantii ma mooga. Macallimiinta hadda aan ka qaadanay federaalka waxa weeyaan markay imtixaanka galeen waxay ka soo galeen iskuullo private ah iyo kuwo public-gaba way ka soo galeen. Mid walibana sidiisii buu uga shaqaynayey, laakiin waxaa sharci ah oo shuruud ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtaa macallin kasta inuu dhigayo iskuul public ah, wasaaradda waxbarashaduna ay ku og tahay. Ma aha iskuul private ah. Halkii tababare waxaa laga bixinayay 800 saddexdii bilood ee lagu jiray fasaxa, taasoo la rabo in lasoo tayeeyo iskuullada dowladda. Maadaamay sidaa tahay, waxaan sharci adag ku qaadanay aniga iyo tiimka wasaaradda, wasiirkuna nagu hogaaminayo, in macallin kasta uu ka shaqaynayo public iskuul wasaaraddu maamusho.